الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, bishii barakaysnayd aynu maalmaha la soo noolayn, intaynu hubno hal habeen baa ka dhiman, caawa un baa la hubaa. Habeenka ka dambaysa ilaa iidana waa suurtooda, in la dhammaystirana waa suuragal. Shalay bay ahayd markaynu bisha qaabilaynay, sugaynay. Maantana waxaynu joognaa gabagabadeedii baynu joognaa. Jimcaheedii ugu dambeeye oo keliya ma joogno, ee hal maalin unbaa laga yaabaa jimcaha inay ka dambayso. Bishii waa socotay, waxay la socotoo la tagtay maalmihii tegay wixii aynu shaqaysannay, oo dadku laba ay u qaybsamayaan: mid bishu u soo gashay oo bishu dhammaatay iyadoo loo dambi dhaafay, naarta Allena subxaanahu wa tacaala laga xoreeyey, laylatulqadrigiina la waafajiyey, ujeeddooyinkii bisha laga lahaa xaqiijiyey, oo mudan in loo tahniyadeeyo. Iyo mid labaad oo la mida, oo wakhtigaa la siiyey iyo jaaniskaa la siiyey mid la mida la siiyey, oo isagana bishuu u soo gashay, bishuna u baxday iyadoo aan loo dembi dhaafin, oo Jibriil calayhi salaam uu habaarayo, nebiguna uu aaminsanayo. Ka noocaasee bisha Ramadaan ay u soo gashay, ay baxday iyadoo aan loo dembi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin dha Nebi Maxamedow, oo nabiguna leeyahay calayhi asalaatu wasalaam aamiin, Ilaahay habaarka ha aqbalo. Dadku waa labada, mid saddexaad ma leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwaa waxa weeye guulaheeda ka faa'iiday ee jaanisyadeeda ka qaniimaystay inuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Culimmadu waxay yidhaahdeen tixgelintu waa waxa bisha lagu khatimo. Alcibratu bikamaali alnihaayaat laa binaqsi albidaayaat. Waxa tixgelinta leh ee saamaynta leh ee lagu kala tegayaa waa waxa bisha lagu khatimo. Dad badanoo bilowgii bisha dadaalayay waxaa laga yaabaa hadda inay howlo kale ku mashquuleen, ama ay soo daaleen, ama ay caadaysteen oo ay la qabsadeen, oo khayr badan oo ay samaynayeen ka soo gaabiyeen baa laga yaabaa. Saamaynta weynna waxaa leh xaalka aad ku dhammaynaysaa inuu dhammaystiran yahay oo wanaagsan yahay. Bilowga gaabisba ha ku galo, laakiin waxaa xun bilowga inta la dadaalo gabagabadana la gaabiyo. Khatartu halkaasay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay Xasanu Lbasri: axsin fii maa baqi yugfar laka maa madaa. Baaqiga ku dadaal, waxaa lagu dhaafayaa gaabiskii horaa lagu dhaafayaa, ee inta baaqiga aada ugu dadaal. Wuxuu leeyahay Ibnuljawsi: farduhu yaanay kaa fariidsanaan, waayo markay baratamayaan ay soo gaadhaan meeshii ugu dambaysay lagu kala baxayay, markaasaa mid waliba faraska iyo ka saaraniba awoodda ugu badan ay geliyaan, waayo gabagabadii baa la joogaa. Adigana waxaa lagaa doonayaa markay gabagabadu soo dhowaato inaad dadaalka sii laba laabto. Haddii soo dhoweyntii bishii Ramadaan aad ka gaabisay, sagootinta ha ka gaabina, si wanaagsan u sagooti, adoo xaalkaagu isku toosan yahay oo dadaal badan oo u heellan bishu ha baxdo. Waa cashar iyo cibro aynu doonayna bisha Ramadaan gabagabadeeda inaynu ka qaadanno. Casharka labaad, bishu hadday shalay inoo bilaabantay Oo si degdega inugu dhaaftay, waa inaynu ogaanaa cimrigeennuna inuu sidaa yahay. Haddaad 60 noolaato iyo haddaad 100 ka gaadho, waxa weeye inuu wakhtigu ordayo oo qofku aanu dareemayn. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada ku tilmaamay, aniga iyo adduunyada maxaa naga kala galay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa naga dhaxeeya oo aan u danaynayaa? Xaalkaygu wuxuu ka dhigan yahay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin socotaa oo gaadiid saaran oo xilligii gadiidka geed hoos yimi oo xoogaa daqiiqadaa hoos hadhsaday, kadibna ka caraabay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaalka adduunyaduba intaasuu ku kooban yahay. Maalin kasta oo waagu inoo bariyo, ajalkeennina ajasheennina waxbaa ka nuqsaamaysa iyo cimrigeenna, tallaabana xagga Alle subxaanahu wa tacaala baynu u qaadaynaa ilaa aynu ka gaadhayno maalin qof waliba Ilaahay hor istaagay, iyadoo isaga iyo Alle subxaanahu wa tacaala aan loo kala tarjumay oo qof waliba si toosa Alla ula hadlayo. Casharkaasina waa ku sugan yahay. Ramadaan hadday bilaabantay oo dhammaatay, cimrigaaguna waa la mid, waayo Ramadaan waa xilli iyo muddo, cimrigaaguna waa xilli iyo muddo. Wax kastoo muddaysanina waa dhammaanaya, wax kastoo la tiriyeyna waa yaryahay. Xaqiiqadaana insha Allahu tacaala inaynu ka qaadano. Casharka saddexaad, dad badan oo bisha Ramadaan dadaalay oo camal wanaagsan sameeyey oo salaad iyo soom iyo sadaqo iyo tahajud iyo sadaqaad iyo khayraad badan shaqaystay, waxaa laga yaabaa camalkii iyo cibaadadii inay dib u milicsadaan. Inta jeeroo Qur-aanka uu khatimay, inta tahajudee uu tukaday, sadaqaadka uu la baxay, inuu is yidhaahdo wallaahi bisha Ramadaan aad baad u dadaashay. Rajada iyo filashada in la badiya waa wax wanaagsan, laakiin waxaa iyaduna meesha ka madhnayn oo welibana mudan in mudnaanta la siiyo in baqdintana lagu daro. Si kastoo aad u dadaashay, si kastoo aad u saamalayshay, si kastoo cibaado badan aad ula timi, su-aasha meesha taallaa waxay tahay: tolo ma la aqbalay? Ilaahay ma kaa guddoomay? Miisaanka xasanaadka ma lagugu daray? Mise waxay noqotay xaalkaagu caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya? Way shaqaynaysaa, way dadaalaysaa, way daalaysaa, maca daalika naar bay gelaysaa oo camalkeedii lagama aqbalin. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Kuwa khasaaray sida dhabta ah waa kuwa u malaynaya wax wanaagsan inay samaynayaan, waxaana Alle subxaanahu wa tacaala qiima aanu u yeelay. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa markay maqashay aayaddii Alla uu yidhi kuwa bixinaya waxay bixinayaan waxa weeye iyadoo quluubtoodu baqayso, ayaa waxay tidhi: ma kuwa zinaysanaya ee waxa weeye khamriga cabbaya ee waxadaya, ma kuwaasaa looga jeedaa oo markay ficilkaa sameeyaan baqaya? Wuxuu ihi nabigu: maya, ina Sidiiqay, sidaa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa kuwa tukanaya ee soomaya ee sadaqadaysanaya ee camal wanaagsan samaynaya ee welibana ka baqaya camalkaa in laga aqbali waayo, kuwaasaa looga jeedaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay amar uu ku siiyey gurigii uu ugu jeclaa Kacbada inuu dhiso, oo amar Alle subxaanahu wa tacaala ku dhisaya, oo isaguna ambiyada kii ugu khayrka badnaa marka laga yimaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka labaad uu yahay, ayaa shaqadii ugu qiimaha badnayd buu qabanay. Amarkii Alle subxaanahu wa tacaala buu ku qabanay. Dadkii Ilaahay ugu jeclaa buu ka mid ahaa. Haddana Ilaahay wuxuu weydiisanayay isagoo dhiskii qacanta ku haya Oo dhagax dhagax saaraya ayaa wuxuu odhanayaa: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahayow naga aqbal camalka aadna farta, Ilaahayow naga aqbal. Salafku markay bisha Ramadaan dhammaato 6 bilood bay Ilaahay baryayeen inuu Alle subxaanahu wa tacaala Ramadaantii lasoo dhaafay ka aqbalo. Taana yaan la ilaawin oo yaan la isdhigan. Casharka xigee muhimkaahi waxa uu yahay: carafta falzam, waxbaa kuu baxaya joogtee, khayr baa kuu furmay ee waxa weeye halkii ka sii wad. Ramadaan inaad guulaysatay iyo inaad ku khasaartay, in lagaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin, calaamadaheeda waxaa ka mid a Ramadaan haddii ay baxda xaalkaagu inaanu isbedelin. Odhan mayno sidii Ramadaan la ahaabaa la ahaanayaa, laakiin khayrkii la samaynayay wax ka mida in la sii wado. Haddii bishii Ramadaan aad dadaasho, markay sidaa u baxdana xaalkaagu 180 digrii uu isbedelo, waxay ku tusaysaa Ramadaantaadu inaanay midho lahayn, wixii aad shaqaysanaysayna raad lahayn. Waayo waxaa la doonaya xaalkaagu inuu isbedelo oo markaad ugu liidato farallada aad ku dadaasho, muxaramaadkana aad iska ilaaliso, wixii kaa dhacana Ilaahay aad uga toobad keento. Xaalkaagu yaanu noqon gabadhii Alle subxaanahu wa tacaala ka warbixiyey ee maalinkii oo dhan xadhigga adkaynaysay ee soo haysay, gabbalku markuu sii dhacayana dib u furfuraysay xadhiggii, subaxiina halkii ka bilaabaysay. Wakhtigeedu waa halkaa uu ku jiray. Yaanu xaalkeenu noqon tacabkii aynu samaynay iyo dadaalkii wax ka mida in la sii wado. Haddii aad tahajudkii 11 iyo juz ama xisbi, taraawiix ama tahajud ay kuu fududay, miyaanay kuu fududayn saddex witriya oo inta aadan seexan ama markaad cisho tukato aada la timaado oo Alle subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaato? 30 maalmood soomkeedu hadduu kuu fududaaday oo welibana kaliil ku soo aaday, miyaanay kuu fududayn bishii maalin ama laba ama saddex inaad soon sunnaa Ilaahay u soonto oo Alle aada ugu dhowaato? Hadday kuu fududay kowda iyo labada hurdada inaad uga soo kacdo salaad sunnaa, miyaanay kuu fududayn inaad habeenkiiba iska seexato, salaada subaxaad ilaaliso oo wakhtigeeda aad tukato? Waynoo fududahay ee khayrka iyo wanaaggii aynu haynay in sha Allahu tacaala halkii ha laga sii wado. Waxaan kaga baxaya bishu si ay u dhammaystiranto, khayrkeedana loo buuxiyo, walitukmiluu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaa laynaga doonayaa bishu markay dhammaato, maalinka ugu dambeeya gabalku uu dhaco, Alla subxaanahu wa tacaala hadduu ku soo gaadhsiiyey bisha dhammaadkeeda, khayr badanna ku waafajiyey, inaad Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celiso. Kuwo badan oo inala bilaabay baan inala dhammaysan, maalinkaa hadhayna qaar baa laga yaabaa inaanay inala dhammaysan. Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo uga mahad celi, walacallakum tashkuruun. Ta labaad, gabalku markuu sidaa u dhaco maalinka ugu dambeeya ilaa salaada ciidda aynu ka gelayno, waa in Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiiya. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira. Qaabkaa doonta ugu celceli. Ilaahay weynaysiintiisa in la badiyo, haddii guriga la joogo, haddii suuqa la joogo, haddii masjidka la joogo, xaalad kastoo aynu ku sugannahay, waa wakhti aada u kooban. Ilaahay weynaysiintiisa in la badiyo, Ilaahay baa kitaabkiisa inugu faray. Waxaa kaloo laynaga doonaya oo bisha lagu soo gabagabaynaya waxa weeye zakaatulfidrigii in la bixiyo. Waa 2 kiilo iyo badh raashinkaynu isticmaallo, bariisya wixii la mida in la bixiyo, oo qofkii waxa weeye awoodaya ee maalinkaa noloshiisa haysta isaga iyo ciddii uu quudinayeyba uu ka bixinayo. Haddii ay tahay ilmihii dhashay iyo haddii ay tahay qofkii weynaa, hadduu yahay mid waalan, labyo dhadig, Qof walba waa lagu waajibiyey, cala aldakari wاlunha walxuri walcabd walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Xilliga la bixinayaana waa marka gabalku uu dhaco ilaa salaada ciidda laga tukanayo. Haddii salaada ciidda la tukado, wakhtigeedii waa baxay, laakiin waad soo qallaynaysaa oo waad la imanaysaa, laakiin wakhtigii loogu talagalay waa ku dhaafay. Waxaa bannaan maalin ama laba maalmood ka hor in la bixiyaana waa bannaanta. Wa kaanuu yucduunaha qabla alfitri biyowmayn, biyowmin aw yowmayn. Qofkii isleh si aad u gaadhsiiso ciddii xaqa u lahayd inuu maalin sii qadimaa laba ama laba maalmood, wax dhiba ma leh. Laakiin wakhtiga afdalkaahi waa habeenkii ilaa salaada ciidda laga tukanayo. Ay ugu sii fadli badan tahay waagu markuu baryo ilaa waxa weeye salaada ciidda laga tukanayo, shanta iyo lixda iyo toddobada inta laga tukanayana waa ugu sii fadlisan tahay, iyadaa ugu sii fadli badan. Wayna bannaan tahay qofku inuu cid wakiisho, laakiin qofkaad wakiilanaysa inaad u dhiibtaa kaa saari mayso. Ee waxaa la doonayaa inay gaadho dadkii masaakiinta ah, inay gaadho oo la gaadhsiiyo. Waa inuu miskiinku guddoomaa oo qacanta laga geliyaa, ama waxa weeye kii uu soo wakiishay miskiinku in qacanta laga geliyo oo adiga ay ka baxdo. Adigu kaad wakiilatay aduu kula mid yahay. Hadday ku raagto, wakhtigeedu baxo, adigay waxa weeye ku saaran tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhima in lagu dadaalo raashin in lagu bixiyo, oo ah tii nabigu samaynaya calayhi asalaatu wasalaam, axaadiistana nabigu inagu faray calayhi asalaatu wasalaam. Jamaahiiru ahli lcilm, culimada badankooduna ay leeyihiin raashinkaasunbaa gudaya, wax kala gudi maayaan. Xaaladda loo baahdo lacag waa qof waayeeloo jilicsan oo laga yaabo bariisku inaanu waxba u anfacay, ee kaashka u baahan si uu caana u siisto, iyo duruufaha la midka ee qofku lacagta ugu baahi badan yahay. Duruufaha noocaasana way bannaan tahay insha Allahu tacaala in lagu bixiyo, lacag lagu bixiyo. Qofku isagaa xaaladda qiimaynaya, laakiin wax iska furan maa inay dadku ku wada bixiyaan, lacag ku wada bixiyaan. In la muujiyaa la doonaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo jideeyey qofka sooman wixii ka dhacay ee dembiya in lagu maydho oo lagu nadiifiya loogu talagalay. Culimmada badankooduna waxay qabaan lacagii inaanay gudayn. Markaa cibaadadaadii inaad madmadow gelisa ma aha, ee sida ugu habboon inaad ku bixiso oo waajibka aad isaga guddo ayaa aad iyo aada u muhiima. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynayaa, Allana subxaanahu wa tacaala inooga baryayaa in Alla subxaanahu wa tacaala kuwa bishan ku liibaanaya, ku guulaystay, in Alla subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida bisha Ramadaan bilowgeeda iyo badankeedaba inoo soo gaadhsiiyey, inuu wanaag Alle subxaanahu wa tacaala inta hadhayna inoogu khatimo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadka Ramadaantiisa sida uu inoo soo gaadhsiiyey, sanado badan Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo gaadhsiiyo, inagoo ka faa'iidaysanayna, khayrkeedana la waafajinayo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adfac adura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma kun liikhwanina almuslimiina fi Gaza, allahuma kun lahum muciina wanasiira وظahira ومؤيدا ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi الظaalimiin, allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana وقيامنا وتهجدنا وجميع أعمالنا في رمضان.
Allahuma kama wafaqtana lima madaa fawafiqna lima baqi ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna fiihi min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ajcalna fiihi min alfaa'iziin wla tajcalna fiihi min almaxruumiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.